Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah xiisad u dhexeysa ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada kale ee taabacsan mucaaradkaasi oo ka taagan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegtay in laga laabtay mid ka mid ah dacwadihii musuq maasuq ee loo haystay mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhaliilay qorshe uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale gaaray degmada Dinsoor, iyagoona halkaasi kaga dhawaaqay dagaalka dhanna Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Xuutiyiinta waddanka Yemen oo afduubtay markab xamuul ah oo Israa'iil ay leedahay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad ee Novembar ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay qaraar ay ku sheegayso in laga laabtay dacwaddii loo haystay eedeysane Cabdixakiin Cabdulaahi Cabdi oo ahaa la taliyaha agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda. Cabdixakiin Cabdulaahi Cabdi Jiille ayaana sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda oo lagu soo oogay dacwad la xiriirta musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, kuwaasoo haatan dacwadoodu ay ka socoto maxkamadda gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaana sidoo kale waxaa lagu daabacay warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay in xeer ilaalinta qaranka oo markii hore soo eedeysay ay haatan markaasi ka laabatay dacwadda mas-uulkan oo maqane ah, lamana cadeynin sababta markaasi keentay in laga laabto dacwaddii loo haystay mas-uulkani. Kulan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaana baaqday, iyadoo weli xiisad ay ka taagan tahay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Fadhigii baarlamaanka ee Puntland oo maanta Isniin ayaa gebi ahaanba la baajiyey, sida ay xaqiijiyeen warar lagu kalsoonaan karo halkaasi kasoo baxayo. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba la baajiyo fadhigii loogu doodi lahaa wax ka beddelka xeerka doorashooyinka qofkii codka ee xukuumadda ay soo gudbisay. Xogta aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in xaalado amni darteed fadhiga dib loogu dhigay ilaa Khamiista ee toddobaadkan aan ku jirno, kadib markii magaalada Garowe laga dareemayo xiisad dhaqdhaqaaq ciidan ah, taasi oo ka dhashay muran arrimaha doorashooyinka 2024. Xiisadda ayaa sidoo kale dhalisay in shacab badan ay ka barakacaan xaafadaha caasimadda Garowe, iyadoo cabsi laga qabo in dagaal uu ka qarxa magaalada, maadaama ay is hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa taawacsan siyaasiyiinta mucaaradka. Xaaladda magaalada Garowe ayaa aada u kacsan kadib markii halkaasi dowladdu ay kusoo daldalayso cutubyo ka tirsan ciidanka BMBF. Ciidamo taabacsan mucaaradka ayaa sidoo kale iyagana dhankooda sameynayo dhaqdhaqaaqyo, islamarkaana ku jira diyaar garow ciidan si loo si dabcan sida laga soo xigtay warar kala duwan oo halkaasi kasoo baxayo. Dhaqdhaqaaqan ciidanka ayaa saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan caasimada Garowe, waxaana laga barakacay xaafadaha qaarkood iyadoo cabsi ay ka jirto inuu dagaal halkaasi ka qarxo. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in goobaha waxbarashada ay weli xiran yihiin, islamarkaana aan saaki loo soo shaqo tegin xarumaha dowladda qaarkood.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Isla wararka maamul goboleedka Puntland ayaan ku guda jirnaahe, shacabka magaalada Garowe ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, taasoo ay kaga hadlayaan xiisada ka taagan magaalada Garowe. Shacabka waxay ku baaqeen in dhinacyadu ay markaasi ay wada hadlaan, sidoo kalena ay soo afjaraan xiisada u dhexayso.
Qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo reer Puntland maanta xaq wuxuu u leeyahay hadduu farriin qorayo iyo hadduu fiideo duubayo iyo haddii uu soo baxo inuu nabadda ka shaqeeyo. Meel walba aad joogto waxaan wax ku gaari karnaa waa nabad, waxaan wax ku heli karnaa waa nabad. Rajo kasta aad leedihiin ardadiina wax baranaysa oo buugta wadata oo farriimaha soo qoraya, nabadda ka shaqeeya. Waxaa soo qoraysa ha noqoto inay nabadda ku baaqdaan. Madaxweynaha iyo qolada kale oo iska soo horjeedana ayagana farriintaa u faraya waxa weeye, xisaabtayada shacabka waan la hadlayaa, shacabkaana afkooda ku hadlaya. Xisaabtayadu way noo qoran tahay. Waxa noo qoran canshuurina kama helno, caafimaadina kama helno, waxbarasho nagama bixisaan, amnigayga ma sugi kartaan. Intaasoo dhan baani ku leenahay. Maantana waxaa keentay inaad tidhahdaan ma noolaan kartaan. War see ku keentay inaadna tidhahdaan ma noolaan kartaan? You said see ku dhici kartaa inaadna tidhahdaan ma noolaan kartaan? Dhammaan waxgaradka reer Puntland, waxa dhibaatada ay soo gaarto haddii run la rabo waxa weeye waa gabadha Soomaaliyeed ee Puntland ku nool ma soo gaarta wiilka. Askariga Puntland waryaa isagoo laamiga maraya tuutihiisu waa daasnas nadiif maaha, kabuhu qabo waa daloolaa, caafimaad ma leh ilmihiisu. Saa u keenta marka inaad haddana tidhahda dabkaa ku shubaa. You said ma dhici karto waxaas. Ma ogolaan karno. Wax badan bay Puntland ku dhacday, ma ogolaan karno, mana ogolaana. Dowladda soo socotana waxaa rabaa, dowladda dambe oo soo socota waxaa rabaa okaadi ciddii rabta hana maamusho, qofku raba hana maamulo. Laakiinse waxaa rabaa aniga 1994 baan dhashay, ilaa intaa Puntland aan ku noolaa. Waxaan rabaa kan iga hoose inuu ku noolaado, kan iga sii hoose inuu ku noolaado, inuu nabad ku noolaadaan rabaa. Ma rabaa askariga Soomaaliyeed, waxaan rabaa inuu qiimo yeesho meeshaan. Haddaad nabad heshaan waa noolaan kartaan. Wiil kastoo rajo iyo hadaf leh waxaad ku noolaan kartaa waa nabad. Nabadda ha la ilaasho.
Shacabka maamul goboleedka Puntland ayay ahaayeen. Dhinaca kalena ururada bulshada rayidka ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen in iyagu ay noqonayaan kuwa dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoona sidoo kale soo saaray warmurtiyeed ka kooban ilaa dhowr qodob.
Bulshada rayidka ee xaaladda Puntland ay taagan waxaa walaacayaga cirka ku shareeray markii aan aragnay dhinacyada siyaasadda isku haya oo aan wax dareen ahba u haynin nolosha iyo badqabka dadka rayidka ah, dumarka, carruurta, dadka nugul, barakacayaasha ama hantida dadkaasi ay leeyihiin, iyagoo ganacsiga dalka yaalla oo ah isha ugu weyn oo socodsiiya nolosha bulshada iyo dowladnimadaba, iyadoo dadka rayidka aysan dowladnimada ka helin adeegyadii ay xaqa u lahaayeen ee waxbarasho, caafimaad, biyo iyo adeegyo dowladeed ee kaleba. Waxaannu leenahay dulqaadkii waa dhammaaday. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. In la qorsheeyo ama wax lagu doono colaad waa khadcas. Waanu diidnay, waanu diidnay, waanu diidnay, waanu diidnay in dhinacyada siyaasadda isku haya oo dhammaantoodba ka hooseeya heerkii waxqabad iyo filasho ee bulshada Puntland ay ku taamaysay muddada dheer in ay si sahla isaga muujiyaan inay ridi doonaan colaad iyo barakicin dadweyne si ay u gaaraan danahooda. Ma aqbali doonno in dhiig qubto, ma aqbali doonno in barakac iyo burbur hantiyeed dhaco. Arrimahaas waa khadcas. Waxaannu idin leenahay iska ilaawa inaad qorshaysaan oo aan idin daawanno, inaad fulisaan oo aannu markhaati idinkaga noqonno tirada dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo burburka hantiyeed ee dadka Puntland.
Waanu diidnay taasna.
Waanu diidnay, waanu diidnay.
Ma doonayno in aanu mar kale goobjoog u noqonno wixii ka dhacay Boosaaso 2021-dii, wixii ka dhacay Garoowe 2023-kii, ficiladaas oo aan lagula xisaabtamin dadkii geystay. Qoysas dhan ayaa ubadkoodii, kuwii ay jeclaayeen, lixaadkoodii iyo maalkoodiiba ku waayey. Dadka rayidka ah oo aan waxba galabsan ayaa wiiftadu ku dishay goobahooda ganacsi Garoowe 2019-kii. Waxaa nasiib darro ah in inta badan eheladii dadkaas xataa aan lala qaybsan dhibta ku dhacday, loogana garaabin wixii gaadhay iyo guud ahaan wixii aanu soo daawanaynay 32 sano guud ahaan Soomaaliya dalka guud ahaan Soomaaliya. Waanu diidnay.
Waanu diidnay, waanu diidnay.
Dagaal oogayaal cusub Puntland loogama baahna.
Waxaanu dhinacyada u jeedinaynaa: kow, waa inaad garwaaqsataan xukunka iyo dowladnimadaba in dadka rayidkaa ay leeyihiin. Waa in aad iyaga raaligelisaan, dhowrtaanna rabitaankooda. Bulshada aad dusheeda isku haysataan u tura, xisaabtana ku darsada dhibta ay haatan wajahayaan ee caafimaad xumo leh, ee tayo xumo waxbarasho leh, oo adeeg xumo leh iyo jidad xumo leh oo dhaqaale dari leh. Ha uga sii darina. Haddaadse diiddaan, cid idinka yeeli doontaa ma jirto. Waanu diidnay.
Waanu diidnay, waanu diidnay.
Aada waddooyin kale oo aad ku xallisaan isdiidooyinka siyaasadeed ee haatan jira. Wadahadalku waa
Ururada bulshada rayidka ee maamul goboleedka Puntland ayay ahaayeen, waxaana ay sidoo kale ku baaqayeen in xiisada ka taagan magaalada Garowe la joojiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale booqday degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Socdaalkan ayaa sidoo kale waxaa Laftagareen ku wehelinayay qaar ka mid a golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo halkaasna si weyn loogu soo dhoweeyey. Ujeedka ay madaxdu halkaas u gaareen ayaa lagu sheegay inay tahay soo xirista shirka dib u heshiisiinta oo muddooyinkii dambe ka socday degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Sidoo kale waxa uu qorshaha socdaalka madaxweyne ka qayb ah sidii bulshada Diinsoor degta uu ugu sheegi lahaa ka qayb qaadashada xoreynta kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa si rasmi ah ugu bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab ee ka dhanka ah, sidoo kale hore uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa sidoo kale waxa uu dhowaan faray mas-uuliyiinta degmooyinka la haysto ee maamulkaas inay u diyaar garoobaan dagaalka, islamarkaana dowladdu ay xooggeedu isugu geynayso Koonfur Galbeed oo ah muhiim u ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa guulo wax ku ool ah ka gaaray wejiga koowaad ee dagaalka haatan heer gabagaba maraya, kaasoo loogu xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kooxda loogu dilay wejiga koowaad ee dagaalka horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan, iyadoona la burburiyey xarumo ay ku lahaayeen deegaanadii lagala wareegay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, Xuutiyiinta waddanka Yemen ee Iiraan ay taageerto ayaa Axaddii sheegay in ay badda cas ay ku qabsadeen markab laga leeyahay Israa'iil, sheegashadaasi oo ay markaasi durbaba ay beenisay Israa'iil. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaana sidoo kale bayaan uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku sheegay in markaasi fallaagada ay qabsadeen markab laga leeyahay Israa'iil una kaxaysteen xeebaha waddanka Yemen. Milatariga waddanka Israa'iil ayaana sidoo kale waxay beeniyeen in markabka markaasi la afduubtay oo lagu magacaabo Galaxy markaasi laga leeyahay Israa'iil. Bayaanka ay ciidamada Israa'iil ay soo dhigeen barta X ayaana sidoo kale waxaa lagu yidhi afduubashada ay markaasi baahiyeen Xuutiyiinta waddanka Yemen ma ahan markaasi kuwo saxa, waxaanay sidoo kale ay sheegeen in ay arrintani ay tahay been abuur.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana sidoo kale waxa uu beeniyey in markabka laga leeyahay Israa'iil, laakiin waxa uu cambaareeyey wararka markaasi weerarka Iiraan ay gadaal ee ka riixayso oo markaasi lagula kacay markabkan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in aysan jirin wax qabsasho oo la xidhiira markab, balse uu dhacay isku day ay markaasi doonayeen Xuutiyiintu in ay ku qabsadaan markabkani. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900.